Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ee halkan saaxiibada ah ku nahay ee update-ka, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kusoo dhawaada channelkeena Xanta Soomaalida. Magaca yuusan ku sirin ee aniga oo qalbi wanaagsan ayaa halkan ka hadlaya. Sidaas darteed muuqaalkan ilay garee, sidoo kale aad muuqaalkan hadda aad daawanaysid meel fog gaarsii. Barnaamijkan qabiilada waxaa iga soo codsaday qaar ka mid ah tiimkayga kuwa ugu firfircoon oo iga codsaday inaan soo bandhigo qabiilada tiimkan 27. Qabiilku ceeb maahan oo waxaa Ilaahay yidhi: "Litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Markaad ku dhashan soo marta waxaan ka codsanay daawada muuqaalkana sheergaraysid. Waxaan malanayaa ismayna arag ed waynu nasanay, idina waa nastanana waa nastay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii fogay meel dheer sii gaarsiiya. Aad iyo aad baad saaxiibayaal mahadsantihiin. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan idin wadaa video aad iyo aad iga yaabiyey. Muuqaalka waxaan doonaya wada daawano, reaction ka wada bixino, bal dareenkeena aragtidana inaan ka wada dhiibano saaxiibayaal. Ugu horreynta horta muuqaalka ma sii badanayo, hadalkana ma sii badanayo. Ee waxaan doonaya ugu horreyntii bal horta muuqaalkaas saaxiib inaan wada daawano. Muuqaalka waxa weeyaan saa tiyaatarka taablan kasoo aragteen, waxaa diyaariyey wiil dhalinyaro oo youtuber ah, oo youtuberada hadda soo koraya, YouTube-kiisana subscribe saara. Inkastoo aanu wax xun samaynin oo magaranaysa dee kolley wuxuu ka hadlayaa iska la tacaarufun yahay qabiilaad iyo xas ka hadlayo. Haddana inuu halkan qabiil ma soo fadhiisano, balse laakiin saaxiibayaal, bal muuqaalka horta sida falcelinta looga sameeyey iyo waxyaabaha hadalintu sameeyey iyo muuqaalkaas YouTube wuxuu yaalaa ilaa 5 cisho, 100,000 oo qof baa daawaday in ka badan. Bal saaxiib horta goreyntaan isan doonaya saaxiib inaan ka hadalo. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheergaray, meel sii gaarsiiya. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib. Soo dhawaada, saad noogu soo birteen, saad noogu mid tihiin, saad noola joogtaan, waa idinku mahadcelinaya. Aan muuqaalka wada daawano.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ee halkan saaxiibada ah ku nahay ee update-ka, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kusoo dhawaada channelkeena Xanta Soomaalida. Magaca yuusan ku sirin ee aniga oo qalbi wanaagsan ayaa halkan ka hadlaya. Sidaas darteed muuqaalkan ilay garee, sidoo kale aad muuqaalkan hadda aad daawanaysid meel fog gaarsii. Barnaamijkan qabiilada waxaa iga soo codsaday qaar ka mid ah tiimkayga kuwa ugu firfircoon oo iga codsaday inaan soo bandhigo qabiilada tiimkan 27. Qabiilku ceeb maahan oo waxaa Ilaahay yidhi: "Litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Qofka niigu dhowrsan baa ugu karaamo badan maalinta aakhiro. Marka qabiilku ceeb maahan, laakiin in aad qabiilkaaga dad kale ku
Horta waa run, qabiilka ceeb maaha san wadagsanahay, oo anigu waxaan aaminsanahay qabiil inaad sheegatay, yani inaad qof meel kasoo jeeda inaad tahay, inay sharaf tahay, laakiin inaad waxa aad tahay dad kale inaad ku dhibaatayso, ku caydod, ku xunsurayso ayaa aad aad u liidataa oo aad aad u xun. Marka walaalkay waxaa u malaynayaa ma xumo programku diyaariyey. Anigu wax iga soo gelayo horta interest ma jira, laakiin idinka ayaa la wadaagaya saaxiibayaal. Bal dadku si qabiilada u yani dadku si marka la hebel qabiilkiisu waayo, qof kasta imika sidankan joogno xusiga qofkaas wuu ayo, talow tol xaguu kasoo jeedaa, yuu yahay, adoo arrimo caynkaas ayuu qof kasta ma garanaysaa maskaxdiisa niyadiisa geliyaa. War way fahanteen soo maaha? Bal haddaba saaxiibayaal, horta muuqaalka aan sii wada daawano.
Lagaadeyso ama qabiilkaaga aad qabiilkada ka saramarsiiso, balaayo iskaga dhigta ayaa qalad ah. Sidaas darteed maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa tiimka 27 qabiiladooda. Qeybta aan ka tagana, inta aan ka tagana qaybta hoose ayaad idigu soo wadaagi doontaan si aan muuqaal gooni uga soo sameeyo. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa gabadha mar dhow kusoo biirtay tiimkan 27 ee Ladan. Gabadhan qabiilkeedu waa Dir, gaar ahaan waa Ciise, waa dadka kasoo jeeda wadanka Jabuuti. Qofka kale ku xiga waa Saamiya, waa gabadha ugu maskiinsan tiimkan 27. Qabiilkeedu waa Dir, waana Samaroon. Sidaasi ku baro, qabiilku ceeb maahan, qabiilkeedu waa Dir waana Samaroon, waxayna kasoo jeedaan Boorama haddii aad taqaano. Qofka saddexaad waa gabadha mardhoweeladana kusoo biirtay tiimkan 27 ee Kiki. Kiki.
Gabadha waxaa arkay iminka ninkan hadal hayo maalmo dhaweyto, iyadoo dadku si aad u raadinayan gabadha masangalbaa xaggay tahay, xaggay kasoo jeeda ayay tahay, ii sheeg, waxyaaba caynkaasaan arkay. Marka koley kuwii halkan raadinaya talow halkan bal muuqaalkan sii daawadaan leeyaho.
Waa gabar kasoo jeeda caasimada Muqdisho, gaar ahaan beesha Hawiye, waxayna kasii tahay cidda iskala Dayniile ee Mursade. Qabiilkeedu waa Mursade, ceeb maahan. Gabadhan ayadana waxay kasoo jeedaa qabiilka la yidhaahdo Mursade. Qofka kale ku xiga waa Sundus Ayaanle. Sundus Ayaanle waa gabar Daarood ah qabiilkeedu, waxayna kasii tahay Majeerteen, hooyadeedna waa Muruursade. Sidaas oo la soco, waa gabar gabadha lagu magacaabo Sundus Ayaanle, ayaduna qabiilku ceeb maahan. Marka gabadhaasi waa gabar Majeerteen ah. Qofka kale ku xiga waa AMK, wiilka lagu magacaabo ee ka mid ah dadka ugu caansan tiimkan balse aan YouTube ka furan. Ninkan qabiilkiisu waa Daarood, isagana waa Ogaadeen. Sidaas oo la soco, qabiilku ceeb. Hogaamiyaha tiimkan 27, ninkan oo dad badan kafaalo qaaday noloshooda ayaa asna ah.
Asad Xaajiyow.
Saaxiibayaal, muuqaalkan without sabab baan u sameeyey. Muuqaalkan oo igu kalifay inaan sameeyo, sababtan muuqaalkan u sameeyey waxa uu yahay, badanaa dadkeena Soomaaliyeed waxaanu jecelnahay qabiilada. Dhalinyaro horta waa dhalinyaro wax qabsatay, waa dhalinyaro magaranaysa baraha bulshada caanka, waa dhalinyaro magaranaysa meel kasoo muuqatay. Balse laakiin arrinta aad iyo aad kula yaabka waxaa weeyaan, muuqaalkan wuxuu ka daawasho badan qaar ka mid a tiimka dhalinyarada meesha ku jira inta daawata ayuu ka daawasho batay markii media lasoo geliyey. Qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo muuqaalka soo gaadha wuxuu raadinaya tulo hebel waayo, kaasaan aqooni, kaasuu kasoo jeedaa, kaasu xaguu ka yimid, kaasu muxuu ahaa, saas uu egyahay. Arrimo caynkaasa ayaa badanaa dadkeena Soomaaliyeed ay isweydiinayeen. Muuqaalkan YouTube kaga soo horbaxay runaantii muuqaal aad aniga cajabin buu noqday. Aniga shakhsiyan ka Cabdirasaaqaan way of qofka inaad qabiilkiisa ku daawato waxaa ka qurux badan qofka inaad talentkiisa ku daawatid. Yani qofka wuxuu soo gudbinayo, sida wuxuu soo gudbinayo, sida wuxuu raadinayo, sida u dadaalayo, sida waqti u gelinayo, juhdi iyo waqti u gelinayo wax mawduuca uu wado inaad ku daawato ayaa qurux badan. Balse laakiin haddaad tahay qofkaa reerkiisii, hebelnimadiisii, maxaygiisaan ku raadinaya haddaad tiraahid, runaantii wax badan oo sharaf inaanad ka faa'iideen ayaynu wada ogsoonahay. Adna aad og tahay, aniguna aan ogahay. War way fahantay, soo maaha? Waxaan filayaa. Laakiin marka si kale loo eego, qaybta xumaanta marka laga eego, dad badan oo raadinaya dhalinyarada qoryahoodii, waxyaaba caynkaas, YouTube-kaan idiin sheegay ayaad kasoo daawan doontaa muuqaalka dhammaystiran haddaa u baahan tahay. Inkastoona qabiilka waxba kusoo gelinayn, falcelin aad fara badan baa laga sameynayey, commentiye ku dhow 1000 baa laga bixiyey. Runaantii adiga hadduu kusoo gaaray muuqaalkaas, ma aragtay daawadan kusoo gaadhay. Aad iyo aad ba saaxiib la mahadsantahay ugu baxan sida la joogitaankeena ka mid. Soo dhawaada, muuqaalka sii sharganaya. Aad baad mahadsantay, bye bye.